Ilhaan Cumar oo sheegtay inay rajaynayso in tallaabo laga qaado gabar kale oo Koongareeska ka tirsan oo diinta Islaamka wax ka sheegtay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay rajeynaysay in haweeneyda madaxda ka ah aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, Nancy Pelosi, ay tallaabo ka qaadi doonto senatar Maraykan ah oo wax ka sheegtay diinta Islaamka. Ilhaan Cumar oo waraysi siinaysay telefishinka caanka ee CNN ayaa sheegtay in Marwe Pelosi ay arrinta la wadaagtay, una sheegtay inay wax ka qaban doonto. Waxay intaasi raacisay inay aaminsan tahay ballanqaadka Nancy Pelosi inay fulin doonto. Dacwadda Ilhaan Cumar ay dacweynaysa haweeneyda lagu magacaabo Lauren Boebert ayaa timid ka gadaal markii Boebert ay sheegtay bishii lasoo dhaafay in Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay urur argaxiso ah ama ayadaba ay tahay argagixiso. Waxay Ilhaan Cumar tiri: "Waxaan rabaa inaan u sheego Mrs Boebert in hadalka noocaasi oo kalea uusan ka dhex shaqayn karin gudaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka." Ilhaan Cumar ayaa sidoo kaleenta weerar afkaa ku qaaday guddoomiyaha aqalka Koongareeska ee minority-ga Maraykanka, Kevin McCarthy, waxayna ku sheegtay inuu yahay nin beelnow ah oo fulaya, sababtaa wuxuu dhaleecayn waayay hadalka Boebert. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kaleenta sheegtay in maalin walba ay soo gaaraan fariimo kaga imaanaya kuwo cunsuriyadda aaminsan, kuwaas oo ugu hanjabaya inay dili doonaan. "Tani waxay cabsi badan ku abuuraysaa aniga iyo kooxdeyda ila shaqaynaysa iyo dhammaan dadka Maraykanka," ayay tiri Ilhaan Cumar. Boebert ayaa sheegtay inaysan cabsi ka qabin haddii iyada iyo Ilhaan Cumar ay jaranjarada aqalka Koongareeska ama wiishka ay isla raacaan haddii aysan wadan boorsada gacanta, taasi ay ula jeeday in boorsadeeda gacanta ay ku jiri karaan hub ama waxyaabaha qarxa. Waxaa la sheegay labada haween ee ka wada tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ay ku wada hadleen khadka taleefanka, laakiin wadahadalkoodu uu ku soo dhammaaday buuq iyo yooyootan. Mar dambe ayay Mrs Boebert sheegtay in Ilhaan Cumar ay taleefanka ku demisay iyada oo la hadlaysa. Qaar ka tirsan xubnaha aqalka Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo jeediyey in Mrs Boebert laga saaro aqalka Koongareeska, sababtoo ah waa qof aaminsan fikirka cunsurinimada, islamarkaana diiday wada noolaanshaha dhammaan diinamaha oo dhan. Xilli dambe oo bishii hore ayay ahayd markii Mrs Boebert kusoo qortay barteeda Twitter-ka in ay ka cudur daaranaysa hadalladeeda Islaam nacaybka, ayna rajaynayso inaan cidina la dhibaataynin. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen xubnaha Muslimiinta ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay in hadallada tuhmada ah ee loo jeedinaya dadka siyaasiyiinta ay keeni karto cawaaqib xun. Waxay intaasi ku dartay in fikirka cunsurinimada ah ee Islaam nacaybka ku salaysan uu kusii badanayo waddanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Soomaaliya ayaa dhanka kale ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo saddex xubin oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Muslimiinta ah ay ka mid tahay. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay marar badan hadallo muran badan dhaliyey. Waxaa la xasuustaa muran dhex mari jiray iyada iyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, iyadoo aan qarsan jirin sida weyn ee ay uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump.